Dhulbaantuna dad isceshta maaha, dad ismaqlana maaha, dad ismaamuli karana maaha. Hadalkii maalintii tuugaraadka inuu ka jawaabayey markaanu ku qarxinay, wuxuu leeyahay kuwaa labada hadal isku keenay buu leeyahay. Bal fiiri, labada hadal bay isku keeneen buu leeyahay. Garaadka yuu kale ka dacwoon karaa? Ilaa annagu maanu tegin, maamul nalagama dhexeeyo, waxba kuma aanu darsan, ma aanu leefleefin. Warsangeli afkiisuba ninkan ka haystaa. Garaadka Jaacsiyaad baa soo fariistay, wuu hadlay, wuxuu yidhi ninkii laga maqlay halkaasaa laga calaamadinayaa buu yidhi. Intii kuma joogin tii buu sii sheegaya, wuxuu leeyahay aniga iyo garaad bike isu kaaya ballamiyeen buu leeyahay. Waa maqli jiray dhilla kaa indha adag baa maqli jiray. Ilaahay wejigii waa rasul. Meesha waa meel lagu ba'ay wey, aan lagu kala xishoonay wey. Meeshaan ha isku soo ceebeen diin wa rabbulkacba wantaaka inaanu kuu hayn oo wallaahi ah waa waalan tahay. Cumar Maxamuud baana kuu hayn, Ciise Maxamuud baana dhul kuu hayn, Warsangeli baana dhul kuu hayn, cid dhul kuu haysa male. Dhulkaaga waa labida gaatamo oro doono, dhulkaaga waa ilaa labida gaatame oro doono. Yaa kaa haysta? Ciidan baa haysataa, tolku jecel baa haysataa, hub waa haysataa. Maanta bal maxaa kaa maqan? Ii sheeg bal maanta waxa kaa maqan. Ilaa war ilaa labida gaatamuu leeyahay, Burco afkeeduu leeyahay ninku hadduu nin caadi yahay wey. Ninkaan niyow, ninkaan wax kalea ku dhex jira niyo, ninkaan iyuu annaga nawaalin, ninkaan wax kalea ku dhex jira. Reer kale oo kula socdaan waalida, waana ku taageerayaan, waana waxay ku wada socdaan weye. Bal caawa ninka la soo taagan Garacad baa waxaan ku darayaa buu la soo taagan yahay Khaatumo. Xaggee iska soo gelayaan marka Garacad iyo Khaatumo? Xad male, xuduud male, ma aaladda aragga fog bay isku darsanayaan. Wuxuu ku leeyahay waxaa la isku furayaa Khaatumo iyo waxaa la isku darayaa buu leeyahay iyo Puntland. Khaatumo iyo Puntland xaggee iska geli karaa marka? Xaggee iska qaadan karaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaanta uu yeeray, wuxuu yidhi nimayow, markaad la timaadaan buu yidhi SSC, markaad la timaadaan buu yidhi Sool iyo Sanaag oo wada socda, maamul waa idin siinayaa buu yidhi. Marka idinkoo wada socda ay timaadaan, maamul waa idin siinayaa buu yidhi. Haddii kale buu yidhi aniga hay waalina, hal magaalo maamul ma noqoteen. Waxaa marka isweydiin mudan waxa weeye, dadka ama dad waalan baa wixii wiilashu nagaga dhinteen meeye? Maxaa waagi ka doonnay? Ilaah u tooba rabbiyo raxmaano. Qof aan go'aan lahayn haddaan raacdaa waa dhib. Qof aan waxna qabsan karin ha laguu taliyo ogoleen. War ii sheeg ee wax lagu siiyo, wixii la siiyo alxamdulilah aan dhahayn, abaal ma leh, bar abaal ee leyma. Hadda waalida caawa wuxuu leeyahay Garacad waa Khaatumo weeye. Qolihii Cumar Maxamuudka mee u niikinayay orda ka soo celiyo, waxaad tirahdaan Khaatumo Garacad Khaatumo maa dhaha orda waaka waa idinku haystaaye. Mar dhowna sidii waagaa isku disheen oo kale isku dilaysaan oo wallaahi ah. Waagii halka magaalada Cagaar Weyne inaan joogin baa u qabtaa, cagaf adeerkay leeyaa lagu soo aasay. Markaa isku wareerteen, isku baabaadeen, 19 iska disheen oo baraaga xuna isku layseen. Maanta haddana da kadib uu saldhigto leeyahay Garacad waa Puntland buu leeyahay. Garacad iyo Sool see laisugu xiri karaa? Wuu fakeray, wuu qayilay, wuxuu yidhi laamiga Buurtile kasoo leexda ee Cagaar Weyne halkaas Sool ka galaa, Nugaal sii dhexmara, Nugaal buu sii dhexmaraa laamigu mowta. Wadada waa raf weeye, idinku miydaan tegina, Buurtilaa laga leexdaa wadada. Nimankaa reer Aadankii xoogaa waxaa degan, reer Aadankii xoogaa waxaa degan, reer Mahadiyaa degan. Waa aqaanaa waagi baraagaha raggii soo aasan ku jira. Cagaar Weyn aa la dhahaa, waa meel tuulo ah. Halkaas wuxuu ku fakerayaa intuu laami Sool ka soo baxo. Ninkan wuu qayilay moogta, markuu qayilay waxaa xasuustay kuwaana ku jecel buu isiri oo reera niika ah. Kuwaan ii sheeg marka halkaas laami saa usoo mariya, halkaa ka gala buu yidhi dhag adaa wasalaam. Waa intaasuu istusay ninku, waxa kale waluusa isu tusin oo wallaahi ah diin warabbulkacba inuusan wax kale istusin. Intaasuu ninkaa istusay. Intaas yaa eedaya marka? Intaa waxaa eedaya family niika eedaya. Waa kaas orda bal ninkaa iska reeba idinkaa wax waana almajnuun baa lay laa taniik walaa yaniik. Qof waana ha wasin yuu ku wasin. Qof waana waxbaa ku darsan, qof cilaaj ah waxbaa ku darsan. Marka idinkaa marka waxaa samaysan qof waana soo xaraystaye waxaa ka heshaa annaga waxbaa naga siin. Adhow markaa isdishaan annaga sidii oo kale isimada Ciise Maxamed ha u yeeranina ama isimada Warsangeli ha u yeerano, kaalina heshiisiya ha dhihin, ama Boqor Burhaan Laakiin dhibaato kale ma soo wadaana, waa sidiiniye hawshiina waa soo wadaane. Warsangeligaa naftiisa u shakiyey. Markuu shakiyey oo arkay inay xaalad baraka mara tahay, oo arkay in iisheeg hawshu hooley hooley tahay, oo arkeen inuu ninkan qaadka cadna isticmaalo, oo waxa uu ka sheekeynaya wax islana aysan ahayn, oo kaysakintiro Ilaahay garaadkaaga dhigay waxaan uu yahay, waa yaabeen. Wax isdheheen marka saana caqli ma ahe, ninkan teleefanada ka darsada dheheen Warsangeliga. Waa yaabeen, waxaa isleeyahay nimankan, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud muxuu caayayaa? Maamul baa la siiyey. Weligiis iyagoo madasha qaranka Dhulbahanta tegin baa madasha qaranka la geeyey. Weligood iyagoo madaxweyne Soomaaliya salaamin oo bay madaxweyne Soomaaliya salaameen. Jaaniskan ee heleen hartiga kale maba helinbe, ninkan maxaa waalaya maslaha? Anigii baa shakiyey marka nimanka Warsangeli yaa Warsangeli yaa inaa wax noo sheegtaan bay ahayd. Wax badan baa ogtihiin ileena waxba noomidaan sheegin. Ninka waa nagu sii daysan, ninka waa nagu sii daysaa. Hadda waxaan dhegeysanaya wallahi leefka intaa soo gelin markaas dharkas ka bixi baa waxaan dhegeystay suldaankii Warsangeli oo ku leeyahay annagu gar iyo gardaraba garaadka waa wadanaa buu ku leeyahay. Mida suldaankii Warsangeli ugu qorantaa maarta riwaayadaha sameeya wuxuu ku leeyahay annaga gar iyo gardaraba garaadka waa wadanaa buu ku leeyahay. Yaa Warsangeli dadka ninkaas ku diraya ile waxaanoo dhan waxa walaaqaya oo qolada ku cayaaraya oo nimanka maamulkooda baraankiga ka dhigay oo waxaan dadka wareerinaya waa Warsangeliga. Ana waxaas leeyahay nimankan dibiraa ku maran, dani baa ku maran, kuma maran nimankan Warsangeli baa ku maran. Warsangeligu waa arkay inay nimankan niman waalan yihiin. Marka Warsangeliga maakhirtiisu iska jafta waa iska tegay, wixii haadaa wasalaam anigu iga tag, wax waala ma raacaya. Majeerteen baa waalidiisa qaadi la'aaye, ma waali mid xayraana ku dari kara? Kii wallaahi lacagta wata ma qaadi waaye, mid waalan shiid ah markaa raacaya bi Warsangeligu maalaha qof waalana. Wallaahi waa shakisanaa Warsangeligu ni waa nima saldalaayo fog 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 fog. Nimanku say waxay og yihiin. Waxaan maqli jiray nin reer weyne iyo umuliso midna su wax ogaya uma sheego. Nimanku say waxay og yihiin noogu sheegi maayaan. Marka Warsangeligu muudkay noo gelayaan, marka calan maakhirna waa noo dhiibeen.